Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, daawadayaal, waxaa taxan inoogu ahayd Canab Diiriye Eleyo Tukaale oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, oo barnaamijka Fanka iyo Sugaanta aanu ku wareysanaynay. Waa Canab, waa heesaa waana jilaa, waxaana inooga warramaysay waayaheeda nololeed, taariikhdeeda iyo dhanka fanka iyo sugaanta kaalinta ay ku leedahay sugaanteeda, iyo bal hadda riwaayadaha ay ka qayb gashay iyo ogaalkeeda dhanka fanka iyo sugaanta, riwaayadihii kala duwanaa iyo heesihii kala duwanaa iyo fanka Soomaalida guud ahaanba. Canab, mar kale kusoo dhawow stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland oo ku leh kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, adiga iyo shaqaalaha TV guba.
Barnaamijkii kan ka horreeyey waxay noo taagneyd waayihii waktigii qaxoontiga lagu jiray ee fanku sidii uu ahaa, iyo kadib markii wadanka lasoo galay horaantii 90-aadkii, inahaasna kasoo sheekeen. Bal hadda halkii aanu kasii wadna in waktigan dambe fanka waad joogtaa, waadeen ka qayb qaata. In haata dambe waxaa ku jirteen barnaamij aada ugu tala gasheen munaasabadda 18-ka May Sanadkan, haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo.
18-ka May.
Dee waktigii, maxaan ku dhahdaayey, horena waad usoo taagnayd oo fanaanad baad ahayd.
Waa run.
Bal hadda farqiyada udhexeeya in ka waran.
Farqiyada udhexeeya de way kala fog yihiin. Mubaarak Cabdi Yuusufow, horta sheekadii qaxoontiga miyaan kuugu daray maalintu kildhigii quraan la qaxay barkadayga ka dhacay?
Bal waaye, noo sheeg. Haye, maxaa tiri?
Kildhi baan la qaxay, kildhi weyn. Kilaadhida waaweyn shaa lagu karsama ayaan la qaxay, mid jaandiga cascas macdan macdankee sufurka ayaan la qaxay. Dabeedna barkad baan la tegey. Kildhiga 40 qoys baa wax ku karsada. Qolo hilib bay ku karisaa, qolona bariis bay waxay ku karisaa qamadi, qolona waxay ku karisaa haruur bay ku qooshtaa, qolona shaah bay ku karisaa.
Markaa kildhigaas mar digsi buu noqdaa?
Kildhiguu wareegayaayo. 40 qoys buu nagaga dhexeey.
Marna waa Kildhi.
Mar waa kildhi.
Marna qoosh.
Marna waan soo dhaansanaa. Marna qoosh baa lagu qooshaa. Marna muxuu ahay toy qamadi baa lagu kariyaa, marna arabakhi. Haddaba waxay ugu mushkulad badnayd, Mubaarigo, maalintan kildhigii la arooray, ila wadaan ma haystee. Barkad baa la tegey. Adduunyada waa maalinta iigu naxdin badnay. Hargeysadii buuxday iyo aqalkaygii buuxday, maalinta igaga naxdinta badnay waxa weeyaan maalintaa.
Kildhigu ku dhacay barkada.
Haa. Ilaa kildhiga lama dawliso. Xarig baan qaata. Laba caagadood yarar baan sitaa, laakiin wadaantii ma hayo. Kildhigii baa la tegey barkad. Sidii baan kaga xidhay xariggii.
Markaa maalinta wax doonsa kildhigu noqdo waadaan.
Haa. Waan ku riday. Wuu buuxsamay. Furkii markaa ma sitay, kildhigu ma sitaa karo. Waan ku riday. Waan ku sii daayay, wuu soo buuxsamay. Waan soo saaray. Mid baan ku shubay. Waan ku celiyey. Sidii baa iyo xariggii bay soo raacay. Xariggii sidee wada socday yimi. Kildhigiina barkada gunteeda tegey.
Haye, isagoo buuxa.
Haa. Adduunyada tii igu naxdinta badnayd ayay ahayd. Kildhigaasi wuxuu igaga darnaa guri dhanoo ka tegey. Dabeedna waan fikiray. Anoo fikirayoo yaaban oon leeday iskaga tag ayuu ina yaro macawista xidhan halkaas soo oo caraabaya. Dabeedna salaamu calaykum anaa dalbaday de ila kildhi iga maqanay. Dabeedna salaamu calaykum baan ku yidhi. Calaykum asalaam waxaan idhi, eedo, barkadanaa labada caagood hore ka dhansanayo, kildhi baan wadaan ka dhigo, kildhigina wuxuu ku go'ay barkadii. Wuu soo galay barkadii oo dee oodii ka guran. Markaasuu igu yidhi, wargeed ku aragtay kildhi wadaan laga dhigo? Saan idhi, duruuftaa keentay.
Laakiin wax walba uu noqdaa.
Haa, duruuftaa keentay baan. Waxaa nagaga daray yeelkiisaha ku dhacee 40 qoys baa wada lahaa oo ka dhexeeyey. Dabeetana inankii yaraa cimaamadii yaruu sitay, surwaal yaroo halkaa joogana uu xidhay. Waa inan yar hadduu u batay ilaa 18 meelaha. Cimaamadii reed buu dhulka ku tuuray. Markaasuu macawistii baan arkay isagoo furay. Saan waa maxay? Markaasuu yidhi, keligaan soo saaray, barkadana biyaa ka buuxa. Sanqab waxaa leedahay waxbaa soo saarin, kildhiga sabir iyo imaan Ilaahay haynaga siiye, iska dah. Maya, dabaashaan aqaan buuri. Waxaa naa bilowkana kugu dhigay. Mubaarago intuu sidaa isugu sii daayay barkadii ayuu jafigay. Inankii baan waayay. Mar dambu isagoo kildhigiisa ayuu mur soo yidhi. Kildhigii buu dee barkadii buu ku jiraa.
Kildigii ayuu igu soo muguujiyey. Kii yaraa. Kii yaraa waxaan u sameeya taqaanaa? 3dii sanadoodan qaxoontiga joognay inankayga waa inaan aan dhalay oo kale. Adduunyada waxaa ku uman isaga nagu jeclaa. Kowdii may fahantay horta?
Aad iyo aad.
Horta taasi waa kildigii.
Oo reer Abukar buu irku ahaa.
Haa, boqor buu ahaa. Mubaarigow, xilligan iyo waqtigaasi waxay ku kala duwan yihiin.
Ha, aynu su-aashii hore ku noqonay.
Aynu su-aashii hore ku noqonay.
Bal hadda waliba gaar ahaan waxaynu soo qaadan doonaa, qodobadu way badan yihiin, dhanka taxfiyadda iyo sida wax loo xafido marka barnaamijyada la dhigayo.
Mubaariga, horta waxaad moodaa inkastoo waxoogaa yaroo xilkasnimii maqan yihiin, xilkasnimo, haddana xafidaaddu way isku dhowdhowdi. Diyaarinta barnaamijyada way isku dhow yihiin, laakiin dee mid waliba wejigeeda iyo dee waqtigeeday lahay. Mid matalan ilamaa iyo 94kii iyo ilamaa iyo 2002dii inaa Cigaal dhimanayay, Ilaahay naxariista jirtaan ka inta ka dhexlaysa, waxa weeyaan gurigan baa xarun noo ahaa Tarig Xaashi ee Hindiyalanka. Waxaan garanayaa, iska dhaaf masaariif, iska dhaaf wax kale, waxaan garanayaa annaga oo sidaanu saaka ku nimi ku qatan ayaanu mayna xafidayn. Markaasaan haddana carruura ayaga caawi ku noqday. Moofa Hindeela inta ma ku aragtay?
In ku taallaa ka
Wixii xusa lagama xishoodo, moogta. Wixii waqtigu keenay mudan in la xuso lagama xishoodo. Moofa Hindeela inta ma ku aragtay?
Cabdi Aabi.
Timacadde dabadiisa.
Waa Cabdi Aabi.
Yes.
Allah u naxariisto.
Moofadaasay Tirig Xaashi jaariyiin ay roodhi kula looga dooni jirta casarka markay soo baxda roodhida. Haddaanu caano boodho la qasta helnana, caano boodhahan ku cunaa, haddii kalena qarxaan ku cunaa. Taana waanu soo taagnay.
Burkiga diiran.
Yes.
Waa hagaag.
Xagga se ma garanaysa dadaalka fanaaniintu way isku mid, waa fiican yihiin. Kuwa yaryar imika wadaana way fiican yihiin, kuwa waaweyne la wadaana way fiican yihiin. Waktigaana way fiicnayd. Haddii badankeeda leeyahay Ilaahay 18kii bay baynu ku jirnaa, xuskaa xuskiisa nabad qabay nagu gaadhsiiyey.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, laakiin dhalinyarada waxaan ku waaninayaa dee waddanka qof waliba inta ka waaweyn iyaga cid waliba waxbay soo qabata. Markaase iyaguna berri ka maalin ugu faanaan waxqabadkooda ama ay taariikhda u gasho, ha dadaalaan.
Waxqabadkooda. In waxaad ka warantaa, ma jiraa meel ay ku fiican yihiin lodkan dambe?
Haa. Meelay ku fiican yihiin way jiraan, kowdii. Meel aanan anagu aqoonina way jiraan oo iyagu yaqaana. Halkay ku fiican yihiin waxa weeye dee fikir baabay la yimaadeen. Yani hamay la yimaadeen dee inay de fanaaniin noqdaan soomay iyagu hindisan. Dee waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa laga doonayaa dhaqankeedii, waxaa laga doonayaa samirkeedii, waxaa laga doonayaa khibradeedii. May fahantay? Meel annagu aanu kaga fiicnayna way jirtaayo. Waxaad moodaa fanka maanta inuu lacag ku xidhan yahay adduun. May fahantay horta?
Sax.
Waxaa laga yaabaa fanaanku isagoo yaroo imika yimi inuu lacag waraysto. Mubaar Cabdi Yuusufo, annagu lacag maanaan aqoon.
Waay.
Barigii dambaanu dee afku naga weynaaday, aanu dee tiyaatarada tagnay, ee dee aanu dee dawladaha u shaqaynay mooyaane, inta hore oo dhan qofka yari lacag iyo waxan inuu soo hadal qaado ama yidhahdo miyaan barnaamijkan lacag ahayn ama miyaan lacag shir la qaadanay. Anigoo laba riwaayadood dhigay, laba iyo riwaayad, hal riwaayadoo dhigo bariya galbeed, labadaa gobolba ka soo dhigay, ayaan aanan ogeyn in sheer la qaatiyin kare. Riwaayaddii ugu horreysan kaaga sheekeeyey ee aynu ku soo marnay waraysigii hore ee ku oran jiray inankii igala heestayba haddi waayey markaan niyad qabanaynay, markaanu bariya galbeedba ka soo dhignay, ayaan isha biil baa nala siiya, 5 shilin oo biila beriga.
Aad iyo aad.
Laakiin Mubaarak Cabdi Yuusufo, waxay iga maqnayd marka ruwaadda in sheer la qaato. May fahantay?
Qof walba sheerkiisa.
Dabeedna markaanu Hargeysa ugu dambayn maca tiyaatarkan ka dhignay ayuun baan maqlaa lacag la hadalhayo bil iyo wax dabadii. Dabeedna waan xuuraamay. Dabeedna waxaa la yidhi, oo miyaad sheer qaadan? Laba ninoo waaweyn baa nagu jiray oo nala jiray. Dabeedna waxay ugu yidhahdeen, miyaad sheer lagu siin? Show labada nina waaweyn waxoodii waa qaateen iyo dee malaa qaar kaloo aniga dee iga firfircoone. Dabeedna sheer miyaan garanaya? Sheerba maan maqalay. Waan yaabayo Mubaariga, waxaan u tegey, waxaan garanayaa subax anigoo kankoonsan ayaan tiyaatarkay Aamine Cabdilaahi Xirsi Oo kaabadii tiyaatarka fadhida. Salaad hore oo markaa lasoo shaqo tegayay ayaan soo ag fadhiistay. Dabeedna waa ila yara sheekeysata. Dabeedna anoo aad u qajirsan oo xishoonaya ayaan dabcaaminayna wax weydiiyey. Waxaan ku yidhi, eedo Aaminaa, in waxbaan ku weydiinaya. Markaasay tidhi, maxaad weydiinaysa? Aamina waa qof aad u wanaagsan. Waxaa idhi, edda, ruwaadaha marka la dhigo ma wax sheer la yidhaha baa la qaataa? Hadda waxaan ka soo dhigay Boorame, Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, xaggana waxaan ka dhigay Berbera, Burco. May fahamta horta? Sheekh Hargeysana waan ka dhigay. Intay sidaa yeegtay ayay igu tiri, oo hadday da maxaad ka shaqaynaysa? Sheer maad qaadan miyaa? San maan qaadan. Say tiri, oo hadday da maxaad ka shaqaynaysa? Bartaasaan ku ogaaday in sheer la qaato. Kowdhi odaygiina watay baan ku kiciyey oo guddoomiyaha. Tawdii halkaa aan ka bilaabay ayaan gurigeyga orod ku tegey, waa Oktoobar. Dabeetana kii baan u xidhay. Waxaan ku shiidi lahaa dharkii difaacayay iyo qalabka iyo kabii buurkaa baan u xidhay. Kii baan shiid ula tegey waaxdii siinay. Kii baan ku idhi, dhig lacagtii, sheer wax la yidhaha baa jiray. Markaa saldhigga Saldhigga iyo waxaa meel ku wada yaala saldhigga iyo bilayska iyo gurwadayaasha iyo waaxdaa meel ku wada taal.
Waan ogaanay. Iftin.
Haa. Halkaa deedna waa dadkiiba waxay ka soo baxeen waaxdii iyo meeshii. Deedna waa laygu soo buuqa. Deedna gacantaa lay qabto, halkaas leeto waxaa jira baa. Waxaan sheer baa jira. Sheerku waa maxay bay yidhahdeen dadka. Waxaan wax marka ruwaadaha la dhameeyo la qaato oo lacagoo sheer baa jira. Yaad dabeedna ka doonaysaa guddoomiyaha baan. Guddoomiyaha la warta gabadhan shiitamaysa lacag bay kaa dooni. Dabeetana wuu ii soo baxay. Adeer buu oran jiro, halkaasuu ila tegey. Wuxuu, adeer, maxaa jira? Waxaa jira waxaan soo maqlood naga qarisay. Ruwaayad ma dhignay? Haa. Bariya galbeed ma tagnay? Haa. Hargeysana ma ka dhignay? Haa. Sheer baa jire isibaan. Yaa kuu soo sheegay? Ma ciddii iga waaweyn baan. Sheerkiisi kowdii intuu gacantay qabtay ayuu dukaan halkaas eegiyey. Inan haysatay buu ku yidhi, intaasoo lacag isii. Lacagtii baa meelahan taaladee aan shaqaynay. Horta sheerna markaasay igu horreysay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu iiga aqoon badan yahay.
Oo ah markii ugu horreysay qaadato.
Oo markii ugu horreysay. Eeg, laakiin fan iminka dhalinyarada maanta iyagoon fankaba soo gelin ayay sii og yihiin in wax la qaato.
Ayay
Marka waxaan odhan lahaa fankiyo xooluhuna isma qabtaan.
Xoola doon.
Xoolo doon iyo fanku isma lahaba.
Isma laha.
Isma lahaba.
Aad iyo aad.
Haa. Taasina way jirtaa.
Waa hagaag. Waxaan eegi doonaa bal hadda dhanka musiga ka war.
Dharka
Qaybta music oo imika dadku ay aad u dhalilaan oo mararka qaar la idhaa.
Shay un baa la tumayaa mubaarigo. Hooyaan ku noqon karaa, ma garanaysaa? Marka hooye waxa weeyaan hal shay adigu dee adigu qiyaas muxuu dhadhan keenaya, muxuu dooq adigu dee mar baad wixii ba nacaysa, ma ogtay? Dee hal shay un baa la tumayaa, ma fahantay? Halkaa waxaa soo fadhiisanayay dee sideed noo muusigaystaa, 7, 10, mar bay 20 fadhiisanaya xafladaha waaweyn. Ma fahantay? Qof waliba shay buu tumaya.
Oo takhasus ku yahay.
Uu takhasus ku yahay. Qof walba shaygiisuu yeedhinaya. May fahantay? Bal adigu intaasoo codoo la iskaashaday oo la isku daray iyo hal shay oo ku soo taagay. Axmed ma taqaanin ninka la odhan jiray Axmed Ilaaye Samatar?
Axmed Ilaaye Samatar, haa.
Ma soo gaadhay? Ilaahay naxariistiisa jannaa ka hor.
Heestiisa Hardawiye lahaa.
Ninkaasaanu beri ku nidhi organ baa naloo iibiyey. Organ halkan farsamada gacanta ahaan jirtay baa xaro nalaga siiyey hool. Deedna hoolkii buu noogu yimi markuu yara hashkadaynay. Waxaan ku nidhi wuxuu arkay inaanu xiise ku qabno in organ noo leeyahay, noona organ kaba ma hayno. Deedna wuxuu organ, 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 organ baa le ku faraxsantiin. Haa, organ miyaa taqaanin buu yidhi. Kelmadda organ maya baan, waa koox buu yidhi. Meeshana wax kooxoo laydiin iibiyey ma jirtee, shay baa laydiin iibiyey uu qura. Intii kale maya buu yidhi.
Hal shay.
10 nin ayaa hal shay ka haysaan buu yidhi. 10 shay oo qalab ah ayaa hal nin qof ka haysaa, hal shay ka haysaan. 10kii nin ee tumilaana hal nin baad ka haysaan buu yidhi. Marka organ markaa leediin waa hal shay iyo hal qof, kooxa moodina buu yidhi. Organna waa koox.
Waa hagaag.
May fahamta horta? Saas weeye.
Waa hagaag. Bal hadda aanu nimaadno waqtiyadii dambe waxaa jirtay Muuqaal aad duubi jirteen idinkoo fara badan oo awkadleeya inta badan hogaanidin ahaa, oo riwaayad la odhan jiray Magaalo Joogxumo, oo ka bixi jirtay TV-gii Space Channelka waqtiyadii hore.
Ha, markuu t spaceku Keligii TV no, ha, TV gaa soo maadara spaceka dee mar buu keligii waddanka TV ahaa.
Dadkuna ay aada u jeclaayeen.
Markaa dee barnaamijyo badan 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 oo Dee cilmi ku fadhiya ayuu naga haya.
Ayuu ka hayaa.
Waxaa ka mid a Magaalo Joogxumada. Magaalo Joogxumada.
Magaalo Joogxumada barar badan baa kamid ahaayo. Mara uu kadleeya biriishka hoostiisa oo ku ballaminaya iyo
Oo uu iibinayo. Anigay ballaminaya. Haye.
Mar aad shiidaysaan jaarka oo aad suuliga intaad gashay iyo
Markaa for example waxaa laga hadlayaa markaa in annaga iyo Sahraylays oo xaasa iyo aniga iyo Kadleeyo xaas matalayna, waanu matalayna, ayaa guri ku wada jirna. Marka duruufahan dadka guryaha wada gala ku kala yimaada ayaa laga hadlaya.
Kirolayaasha
Qola way seexanaysa, qolana record bay dallacaysa, qolana TV bay dhegaysanaysa. Saddex qolla waa lagu wada jira. Dee miyaa la israali gelin karaa marka? Dabeetana Sahra Ilays oo dharkii reerkeeda maydhaysa ayaa record dhegaysanaysa oo nagu dallacaysa. Dabeedna waxaan odhanayaa naga naaqustay. Dee naga naaqusla, anagu waanu hurudnaay. Adna waad shaqaysanaysaa, dhar baad marinaysaa, soo maha? Dee walaala, ma dibadda maxaan dibadda ugula baxaya bay soo daaradda ma wada galno.
Ma wada lihin.
Dee sidaan u seexanaa? Dee idinka idiin jirtaa bay tiri. Maalina maxaa ka seexanaysaa? Anagu maalinta maba seexanee.
Waa har cad be.
Dabeetana waanu culoobaynaa. Gurigana waan ku wada jirnay. Deedna waa nagaa dee shiidka. Waxaan ku uli habe la fadhiyi waayey. Anaa odayga waalay. Waxaan ku uli habe la fadhiyi waayey. Inaguna barmarka dhin bay qaybteena aynu qaadanayna.
Haye, marka xaggana ka bilaabana?
Waanu shiidaynaa. Waa nagan.
Mar alla markay saan jiibsada.
Haa. Weliba xilliyada la seexanaya, habeenkii duurkii. Marka suuli waa naga u galnay suuli. Aniga Kadleeya jeebadaha dhagxanta waaweyn lagu guraya. Dabeedna huguguguguguf gagagagu. Kowdhi. Meel si walba waa la yeelay, askar baa la keenay, meel walba, meel allaaliya meel shiidkani kasoo dhacay bay reerkani kala waayay. Waa tasuuliga marka dambena lagu qabanayo. Aniga Kadleeya. Haa.
Maxaa odhanaysa? Maxaa odhanaysa?
Gowre. Dee mushkuladda iyaguba qaybtoodii way qaateen maanu le.
Ha, rikoor baan ugu soo seexnay.
Ha. Ma fahanti horta?
Marka
Anagana intanaa nagaga soo hagaagtay baanu nidhay. Gowle, taasaa kamid, ma garanaysa?
Waay.
Waxaa jira barnaamij kaloo Talawada la yidhaah.
Talawada?
Ma dhegeysta barnaamijka?
May, may.
Maka in alle odaygana kala qabta ee isleeyaan Cali Cataye iyo in Xasan Qawdhe.
Ma maqal.
Haa.
Waaya.
Iyo Madad iyo aniga iyo. Marka barnaamijka waxa weeye wuxuu isu turjumayaa laba gruub baan nahay. Gruub dawladday difaacaya, gruubna waa dhaliilaya. Marka anigu gruubka dhaliilayaa ku jira. Marka inankaygii waa markii ay aada duruufo adkaayno, inankaygii baa laga soo riyayaa, inankii iskuulkaan u diray. Waxaa laga soo riyayaa Mubaarigo iskuulkii. Lacagtii iskuulka ayaa laga soo riyay.
Keen.
Haa. Kii Saxaaji Aadan oo aan dhalay oo inan nabar ku dhufatay maxakamaddii tegeysa. Cabdifalaashoo garsooraa baa soo riyay. Ma fahamtay?
Haye.
Qadan oo aan dhalayna waxaan way xanuunsanaysaa, dhakhtarkii weynaa baan u diray. Iyana awdeeshinkama ma dhaafina, waa la soo riyay. Ma dhegeysa?
Waay.
Kullu wixii markii saddexdii daraasadood aan sameeyey, saddexdoodiiba waxa weeyaan kulliba waa wada lacag doon dadku. Ma fahamtay?
Intaba lacag baa laga rabaa.
Haa. Dabeetana dawladdan dhaliilaya, odaygii hurtaan toosinaya. Waa dadkan iska darseegtaa buu matalaya isaguna. Ee reerku wuxuu ku sugaya baan warhay.
Sax.
Haa.
Haye, marka waa kadlaya.
Dabeetana anigii lahaa dalku wuu dhisan yahay, madaxweyne la doortiyo baarlamaana dastuuri, duqay guurtiyo danta guud filaysiya dawladdaa ka jirta. Dulmi aana filayna waa kasoo dustusaye. Daahirka iyo xumaanta madaa waa ka dhaxaysabaan.
Waay, daahirkii xumaanta madaa waa ka dhaxaysa.
Deedna kale ii jawaabay, wuxuu adigu dumar baad ka tahay, maxaa waxaas oo dhan ba kaa galay? Kowdii. Dabeedna meeshii dood baa ka dhacaysa. Arrintii dabeetana waa ka Madadiyo kusoo biirayaan Xasan Qawdhan iyo Cali Cateeye. Dabeetana waa la doodaya. Dawladdaanu dhaliilayna marka aniga iyo Cali Cateeye, Xasan Qawdhan iyo Madadna waa isku dhinac iyo Kadleey. Dee waa ka Madadle in waa kale in carrigiya tani in bawdadii cad ka goyso Amnigii carradeena caawa loo baqi maayo, waa caways lugays.
Waay.
Ma fahantay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Saaxiib ay ku cabaadiyo cid wax siisa ma hayso.
Waay.
Ma garat?
Haye.
Haddana way iscaddayso, bawdaday ka cad ka goyso. Amnigii carradeena caawa loo baqi maayo, waa caways lugays, waa ka dawladda u dowla.
Haye.
Murankii baan dabeedna isku dilay.
Haye.
Soo maaha? Xasan Qawdhan iyo waxaa isku bilaabay Cali Caateye.
Iyo Cali Catay.
Soo maaha?
Haye.
Waaye madadna halkaasuu taagay, anna odaygii baa feer igu bilaabay.
Haye. Waa oo kadlayaa.
Doodii baa cirka naga gaadhay.
Haye.
Deedna waa aniga le na kala war na kala qabta. War madad baa doonaya kala qabta Cali Caateye Iyo Xasan Qawdhan, Ilaahu naxariisto.
Ya Xasan. Haye.
Deedna waxaan ku uri, waar iska daa iyaga, iska daa iyaga, iska daa, waa laba nin oo wuxuunbay kala qaadayeen. Anigii odaygana kala qabo aniga.
Waay.
Ma fahamtay?
Haye.
Markaa talawadaa la yidhaayo waxa weeye wuxuu isugu jiraa dhaliil iyo sixid iyo wixii la qabtay intaba uu sheegay.
Labadii dhanba. Waxaa jiray isna baar kale oo ku jiray wiil magaala Juxmo in talow farmasi Kenya, farmasi ho.
Haa.
Waay.
Dee shaybaar baa nin walba wuxuu lahaa dee.
Halkiisu lahaa.
Haa.
Xiriirna waa ka dhexeeyeen qaarkood.
Haa.
Waay.
Dee talawadaha laftarkeedu ku jira.
Ha.
Hayo, waa kan Xasan Qawdhan.
Haye.
Ayay baarayaan Madad iyo Kadleey.
Haye.
Dabeetana shaybaar bay u direen.
Xanuun baa laga helaya.
Dabeetana wuxuu tegey, labadooduba farmasiye leeyihin.
Haye.
Dabeetana Kadleeya wuxuu diray farmasi hoo.
Farmasi ho mid la yidhaha.
Isna wuxuu tegey farmasi haa.
Farmasi ha.
Iska soo baaray.
Haye.
Jawaabtii markuu keenay, Kadleeya saas unbu ego, wuxuu ku yidhi, dee farmasi hoo baan kuu diray.
Haye. Ha.
Waxaad iska soo baadhay farmasi Ha.
Farmasi ha. Haye.
Ya. May fahantay?
Haye.
Dabeedna waa ka Xasan Qawdha yaabaya dee.
Haye.
Waka.
Ee odhanaya farmasi haana muxuu ahaa?
Odhanaya farmasi hoo iyo farmasi haa. Wuxuu ogaanayaa kan uu diray inuu isagu leeyahay.
Oo xiriir ka dhexeeya.
Ha, kan uu iska soo baadhayna aanu lahayn.
Farmasi.
Nin waliba meeshiisii kuu diray isagu.
Ha, farmasi hooyo, farmasi kan. Waa hagaag, aynu u nimaadno haddaba in bal hadda waktiga dambe dhalinyarta joogta iyo fanaaniinta iyo duruufahooda iyo arrimahooda guud ahaanba in war kuma laabna. Bal hadda adigoo waayeelnimo eegaya, adigoo khibraddii fankaadu lahayd eegaya, adigoo oo muwaadinnimo eegaya, maxay tahay fariinta aad guud ahaanba hawada marin lahayd iyo waanada aad siin lahayd ha ee dhaxalgalka ah?
Fanaaniinta yara soo maaha? Fanaaniinta yara saddex tala siinaya.
Way.
Ka ugu horreeya waxa weeye, fanku macallin la'aan, fanku macallin la'aan ma shaqeeyo.
Way.
Hadduu muusigaystiyo, hadduu heesayo, hadduu jilaayo, hadduu abwaanimo yahay, fanku wuxuu ku tiirsanaa macallin.
Way. Haye.
Qof waliba khibradda ha iska wato oo qofka fanku wuu ku jira oo qofaan fanku ku jirna ma yimaado, laakiin haddana waa inuu cid uga dambeeya.
Sax.
Markuu u liito waxaan fahamsanayn baa laga caawin. Waa qodob.
Way.
Qodobka labaad, waxaad moodaa fanaaniinteeda inaanay naftooda u turin.
Waaya.
Ma fahantay?
Way.
Qofku maalintii buu shaqaysan karaa. Ma fahantay? Maalintii ayuu shaqaysan karaa. Waxaad arkaysaa iyagoo caawa dhan soo jeeda oo soo jeedaya oo kule waxbaan duubaya, oo yaa kuu diiday inaad maanta duubto, maanta inaad shaqayso? Ilaahay habeenkiiyo maalinta wuxuu midna maalin uga dhigay, midna habeen, in naftu habeenkiina nasato, Maalintiina qofku shaqaysto.
maalintiina la shaqeeyo.
Waxaan ku boorinayaa qof waliba naftiisa intuu dhowro, xataa codkaa dhowridu baaha. Ma tahay horta?
Aad iyo aad.
Every time haddaad maalin walba haysto, ya maxay kula tahay caqligaaga hadduu markaad fikirto? Codkana xitaa u baahan inaad dhowrato.
Oon la dhibin.
Madaxuu ku jiraa, ha inaad xisaabu ku jiraa. Ma fahantay?
Way.
Waayo halkan waxaa la yidhaahdaa in Waxa doobta.
Doobta. Ha.
Voice bay yidhahdaan.
Ha, codkii.
Ha.
Voice box.
Ha, voice boxkaasaaba dee ku qalqalaya. Every time haddaad soo tuurto un oo tira caawana shan baan duubay, maantana le saa kale toddobaan duubaya, mush macquul.
Waxaa jirta imika Dhalinta waxay inta badan duubaan heesaha habeenkii ama waa kusoo dhawaadkaba.
Wixii dheerna ma samaynayaan. Haye, maxaa kordhaya?
Idinkuna waxaad subax baa qaban jirta soma?
Waaye Maxaa kordhaya?
Way.
Maxaa horta habeenkii soo kordhaya?
Damala waa iyadoo May.
Codaanad lahayn baa imanaya.
Waa daalo.
Ma jawi aan jirin baa imanaya.
Qofkii daalan bax duubaya.
Maxaa jira subaxa? Qofku adduunyada wuxuu Cod wanaagsan yahay furixi subaxii markuu soo kaco oo uu soo quraacdo oo xalayna hurdo fiican seexdo, isagoo fresh buu subaxii wax duubaya. Marka habeenkii subaxaa ku bedelay.
Sax.
May fahantay?
Way.
Ama maalinimaha iska shaqaystay.
Haye.
Taana waan siinaya.
Way.
Ta kale waxaan siinayaa, waar adduunyadu wada jacayl maaha.
Sax.
Cid wax wada jeceli ma jirto, cid wax wada necebna ma jirto. Halkan heesahan ay leeyihiin maantana hees jacayla, maantana hees kaloo jacayla, ma jacayl wax la yidhaha ma jiraanba. Kowdhi saameyn baa jirta.
Jacaylun.
Saameyn baa jirta dee.
Haye.
Jacaylku saameyntu buu ka mid yahay.
Way.
Horta waad fahanteen. Marka halkan uu maalin walba hees qof ka hadlaysa ka soo saarayo, waxa wanaagsan inay heeso wadaniyada soo saaraan, wax wadanka ka hadlaya ha soo saaraan. Haatan dadkii waaweynaa way gaboobeen, farkutiris waxaa sii noolaad bood garan kartaa.
Sax.
Soo maha ya? Markaa wax wadankooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda, horta may fahantay?
Aad iyo aad.
Intaba ku wanaagsan oo berri ka maalin wax looga aayo ha soo saaraan.
Ha soo saaraan, taasina ogaano.
Ha.
Kolley dee qaar badan baad hooyo tahay, waxaa jira lodkaagii dad badan oo isku lod ahaydeen, isku fanaanid ahaydeen, iyana ubadkoodii makayna iyaguna fanaanin yihiin oo weliba isku duubayn oo qaarkood waxaa ku wada jiraanoo.
Waa run.
Markaad arrimaha aragto maxaad dareentaa?
Dee horta waxay abeesa leedahay ilmaheedna labaa leedahay. Waxay abeeso leedahay ilmaheedna le. Ma filayo fanaan wax xun ilmihiisu uga aayaya inuu jiro. Fanaaniinta meesha qura ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturay waa awlaadooda. Fanaaniintu inta badan awlaadoodu waa dad aada u asturay.
Maasha Allah.
Haa, waxaan istiri malaa carabkii waxba idinkaga dargeeno. Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaggan kalu idiin geliyey. Awlaadda fanaaniintu waa dad wanaagsan, maxaa kuwa fanka soo galay dad aada u wanaagsan weeye. Ma fahantay? Markaa ma xumaa qofku hadduu professionkii midda kale ma odhan kartidba waxaad adigu ka shaqaysay ilmahaagu wuxuu yahay kuma odhan kartid. Kowdhi ma fahantay? Cali Caateeye iyo Jabiy, Ilaahay u naxariistay, iyadoo maalin halkaa isugu nimid.
Way.
Markaasuun Cali Caateeye ku yidhi, waree Cali Caateeye, labadaadii namba meher galaygay galeen. Markaasuu yidhi, haa, san maxaad mid uga reebi oo ma laygala tashaday buu yidhi.
Haye. Haye.
Jabiya hadlo wuxuu yidhi, Maraykanka waa beri wafta aynu leena tegey may ka qayb galay barnaamijkii halkaa laga dhigay ka sameeyey wayna Jabiyey wayna kaygii buu yidhi. Waa yaabay buuri markii laygu yidhi kaaga sameeyey in barnaamij.
Way.
Kowdhe waxaa dha anna waa kanoo abwaan buu noqday.
Cabdi.
Maxaynu yeellaabaan?
Haye.
Marka kala weydiiyo odayadii.
Haye.
Maxaynu yeellaa? Jabiya intuu saayay yidhi, maxaynu yeeleen? Daa way shaqaynayaan ee sidaynu u shaqayn jirnuun ha u shaqeeyaan.
Sax.
Sidaynu u shaqayn jirnay ha u shaqeeyaan buuri. Hadday dhaqantay, hadday wadaniyatay, hadday maxay haytay saxid bulshada tay, ma fahamtay? Marka waxaan ku dardaarayaa ha iska shaqaystaane wixii aan labana aan ka shaqayn jirnay weeyaane, laakiin dee maaha inaad dee xadka dee aad ka baxdo.
Aad ka baxdo. Waa hagaag. Taas waa cinwaanadii iyo talada aad siin lahayd guud ahaan fanaaniinta daayarta ah ee hooyada u tahay. Bal hadda waxaa lagu jiraa munaasabaddii 18-ka May oo qabanqaabadeena ku jirno oo aynu dhowaan aynu insha Allahu soo bandhigi doono. Maxaad ummadda reer Somaliland guda iyo dibad meel kastoo ay joogaan, dhalin iyo waayeel iyo guud ahaanba, aad fari lahayd munaasabadda 18-ka May, wadaniyadda, nabadda in la xoojiyo, dalka la jeclaado, maxaad hawada marin lahayd?
Waxaan hawada u marin lahaa horta inaynu waddankeenna gooni baynu u goobsanay.
Sax.
Cid aynu maanta waxu daba fadhinaana ma jiro.
Waay.
Ilaahay mooyaane. Ilaahay baynu waxaynaga maqana ka sugayna.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Sidaa aynu waddankeena u dhisanay, aynu dowladda u samaysanay, ee aynu ugu fara adagnahay, aynu ugu fara adaygnay. Waddanka ha la jeclaado.
Qarannimada.
Waddanka ha la jeclaado.
Waay.
Qofaan waddan lahayn wuxuu yahay annagaa soo marnay.
Waay, xusbinimo.
Waayo magan dowlad kalaanu magan galnay.
In Somaliland dhanka dimuqraadiyadda caan bay ku tahay, imika xusbiyadu aad bay uga hana qaadeen. Haddana waxaa jira mararka qaar inaad dareemayso in dadku meelaha qaar aanay fahansanayn.
Haye.
Jacaylka xusbinimada maxaa tirida?
Jacaylka xusbinimada?
Ha, in qarannimadu ka weyntay.
Ya.
In qarannimadu ka weyntay.
Dee Dee xusbi iyo waddan.
soo ma jirto?
Xusbi baaba lagu yidhi.
Haye.
Adna waddan waddanna wuu jiraa soo ma?
Ha.
Xusbigu miyuu jiraya haddaan waddanku jiro?
May.
Ah.
Midda kale, waxa dadku ha ogaadaan, cidduu taageerayo qofku ha taageero, cidduu codaynayo ha codeeyo, Cidduu taageerayo ha taageerayo, cidduu rabaa ha ku biiro, laakiin de waddanku waa waddan.
Isaga u taalla.
Waxaba aniga waxa igala weyn qarannimada.
Intaa la ilaaliyo.
Anigu qodobkaasun baan taaganay.
Ta la wada leeyahay.
Anigu Qarannimadun baan ilaalinaya.
Ta la wada leeyahay.
Ha ha.
Waa hagaag. Canab Diiriye Ilayo oo barnaamijka Fankii Sugaanta daawadayaal aan ku wareysanaynay ayay ahayd toddobaadkan. Intaa ayaa barnaamijkeena insha Allah aynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan jecelahay, Canabay, bal haddaynu kusoo gabagabayno hees siin ah oo hadda waayaha nolosha waqtigan iyo ka hadlaysay iyo wadaniyadda iyo nabadda in la ilaaliyo, oo weliba si gaar loo hadlayso dadka qaar inta badan shushad ku ah amniga.
Waati.
Walba amniga qaar lagu salidayo ay ku jirto.
Oo yaa qaaday?
Somalilaney.
Maxamed Jaamac baa leh.
Maxamed Jaamac Cawaale.
Maxamed Cawaale le, midhaha iyo laxankaba. Aniga Tirig baa duubnay.
Maxaa tirahdaa? Maxaa tirahdaa adigay tiri?
Soo maha?
Ha.
Somaliland sidaad u negidii amnigaaga suduqoon baa qaar lagu salidayo. Soo maha?
Aad iyo aad.
Saldhigaaga wacanee mawluhu ku siiye. Hee, waxaasi ka hadashaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasuusniimika.
Waa hagaag, iyadoo maqal iyo muuqaala.
Waxaan ka garanayaa kala saar dadkaygow siday kula rabaan iyo sidaad u jirtay.
Sida aad u jiri lahayd. Waa hagaag, heestaasi ayaa daawad aan idinku dhaafaynaa. Maxamed Jaamac Cawaale ayaa hal abuuray muusiga, laxamkana raaciyey.
Isaga.
Waxaa inoo qaaday Canab Diiriye Ileye iyo Triig Xaashi Kaahin. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdicasiis Mursal oo barnaamijka dubay aad u mahadsan yahay, Carafaad Mahad oo dhanka habeynta barnaamijka ah. Dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canab, mahadsan.
Aad iyo aad baad Mubaarak Cabdi Yuusuf oo mahadsantay.
Mar kale oo
Waxaa kaloo iyaguna mahadsan Carafaad iyo Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Waa hagaag.
Iyo Aish calaa.
Somaliland sidaad nagidiyo nabada suganta qaar lagu sallidayo. Somaliland sidaad nagidiyo nabada suganta qaar lagu sallidayo. Sumcadaada waxaane safiirkay ku siiyey salow gelinayaano samahaaga mogola. Sumcadaada waxaane safiirkay ku siiyey salow gelinayaano samahaaga mogola. Hadal suuqa laga yidhi maamulkaan samaystiyo calankayga sama wade waxba kuma samayn karo. Hadal suuqa laga yidhi maamulkaan samaystiyo calankayga sama wade waxba kuma samayn karo. Saxal maaha gobanimo saldhigeeda koowaad sidaad ugu bislaatiyo waa sabab aqooneed. Saxal maaha gobanimo saldhigeeda koowaad sidaad ugu bislaatiyo waa sabab aqooneed. Idinkoo sar fududan kala saar dadkaygo siday kula rabaaniyo sidii aad jirilay. Idinkoo sar fududan kala saar dadkaygo siday kula rabaaniyo sidii aad jirilay.